Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka ayaga baanu ku guda jirnaa xog ururinta abaaraha. Weli waanu soconnaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Intii aanu soo soconno dhan waxaanu ku arkaynaa xaalado laga naxo oo ay ka mid yihiin xoolo la'aan, biyo la'aan iyo maxaan kugu dhahdaa dadka oo aada ugu jilicsan abaarta. Waana ka naxaysa marka xaaladaha qaar aragtid, waayo dadkii oo laga guuray oo kaamam ku jira oo dhibaataysan oo maxaan kugu idhahdayey aad ka argagaxaysid. Waxaanay u baahan yihiin caawimo deg deg ah oo lala soo gaadho, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto maxaan kugu idhahdayey dhalinyaro, cid kastaba waxay u baahan yihiin waxqabad. Maxaan kugu idhahdayey, Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa abaaraha, balse walaahi way aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu abaaraha inaga dulqaado, Ilaahay unbaa wax baahi tira. Marka xigtana waxaan leenahay ummadda islaamka, ummadda shacabka Somaliland in ay maxaan ku idhahdayey ay u soo gurmadaan dadkan jilicsan. Inta aanu maraynay waxaan iminka 150 kilomitir waanu soo soconnay. Inta aanu maraynay neef xoolaa indhahayagu may qaban oo dadku cid meel degan maanu arkayn. Waana arrin laga naxo oo 2 sano ka hor dee dalkeenu barwaaqu ahaa, xooluhu way joogeen, beela waa la yaalay, laakiin iminka waxaad ka naxaysaa dhulkaad macaa arkaysaa siigada iyo boodhka ka kacaya markaad gawaadhiga ayaga iyo aad aragtid iyo halkaanu soo marnay. Marka ummadda waxaan si guud ahaan iyo si gaar ahaaneed ba ugu soo jeedinaya, yarxamu fi lardi wa yarxamu fi samaa buu Ilaahay yidhi, samada iskaga naxari, dhulka iskaga naxariista, aanu samadeeda iga naxariisanay. Marka waxaan baaq halkan uga soo jeedinaya ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, in ay ka gurmadaan abaarta. Midda kale, abaar kasta way nagu soo noqontaa, waa inaynu ka qorshe ka yeelanaa. Dowladdeennana waxaan ka codsanaynaa in ay qorshe ka yeelato oo ah maxaan kugu idhahdaa abaarahan soo noqnoqonaya ay xal laga gaadho, qorshena laga soo saaro. Waayo hadday maalin kastaba abaar aynu ka cabanno, aynu nidhaahno dad jilicsan oo caban baynu noqonayna, laakiin haddaynu nidhaahno aynu soo koobno, aynu xal u helo, waynu barwaaqoobaynaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa aynu isu gurmano, aynu isu gurmano.